Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa maanta deegaano cusub gacanta ku dhigay oo ay kala wareegeen kooxda argagixisada ee Daacish kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo kooxdani Daacish. Waxaana laga qabsaday deegaanka Sheebaab oo hoostaga degmada Qandala. Dhulkan oo horey ay ugu sugnaayeen kooxda argagixisada ee Daacish ayaa hadda waxuu soo galay gacanta ciidamada Puntland. Dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo argagixisada Daacish ayaa looga adkaaday, waxaana deegaamadani dhammaan laga kiciyey kooxdaasi Daacish. Markii ay gudaha u galeen ciidamada difaaca ee Puntland, waxaa halkaasi ay ugu tageen qaar ka mid ah meydadka kooxdan argagixisada ee Daacish oo godadka ku jira iyo dhaawacyo ay ka carareen. Kooxdan ayaa hadda waxay muuqataa kuwa naflacaarida islamarkaana tabar badan oo ay kusii dirirta aan haynin, kadib markii god walba iyo meel walba oo ay galaan ay ciidamadu uga dabagalayaan. Deegaankani Sheebaab ayaa masaafo kooban u jiray deegaankii shalay ay kala wareegeen ee ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, waxaana taniyo shalay ciidamada Puntland u suurtagelaya in fadhiisimo iyo saldhigyo muhiim u ah kooxdani ay gacanta si dhib yar ugu soo dhigaan. Waxaana la sheegay in kooxda argixisada ee Daacish deegaankani Sheebaab aysan aadba u joogin, islamarkaana koox yar oo iyaga ka mid ah ay ku sugnaayeen. Markii dagaalku halkaasi ka dhacayna intoodii kale ay ka carareen. Qaar badan oo firxadka kooxdani ahaa ayaa gacanta lagu dhigay oo hadda gacanta lagu hayaa, halka dhaawacyo badanna laga soo gurayo godadka iyo saldhigyadii markaasi ay ka baxeen. Sidoo kale waxaa marba marka ka dambaysa la duqeynayaa baabuurta iyo mootooyinka markaasi ay iyagu ku lugeeyaan ama ay ku cararaan marka xaaladdu ay halis ku noqoto. Waxaana hadda ciidamada Puntland u soo hadhay oo keliya fadhiisimo kokooban oo markaasi aan aada u badnayn, islamarkaana kooxdani la fahamsan yahay in ay isku urursadeen. Waxaa laga dhabayn rabaa sida muuqata hadalkii uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ee ahaa inta soonka ka dhiman ayaan soo gebagabayn doonaa kooxdani Daacish. Waxauna sheegay ilaa Sabtida meesha lagu gaadho in gebi ahaanba laga sifayn doono aagagan iyo dhulkan ay ku dhumaalaysanayaan kooxahaasi argagixisada ee Daacish. Sidoo kale dhul badan oo hodan ahaa islamarkaana ay kooxdani gacanta ku haysay ayaa laga kiciyey, waxaana la sheegayaa kooxdani hadda in ay ugu daran tahay baad iyo biyo la-aan oo hadda meel ay ka helayaan aysan jirin markii dhulkii muhiimka ahaa iyo meelihii biyaha ay ka cabayeen dhammaan lagala wareegay. Sidoo kale togaga waaweyn ee Tog Jacayl ayaa la sheegay midhaha iyo gobka ka baxa in inta badan ay guran jireen oo ay ku noolaayeen, balse halkiina waa laga kiciyey oo hadda ma jirta meel ay sal dhigan karaan kooxdani. Ciidamada Puntland marba marka ka dambeysa aagag cusub ayay kusii ruqaansanayaan, waxaana u suurtagelaysa in meel walba oo ciidamada difaaca Puntland iskuday ay ka sameeyaan ay u suurtagelaysa si dhib yara ay kooxdaasi uga saarayaan. Ciidamada Puntland hadda waxa ay marba marka ka dambeysa hananayaan guulo wax ku ool aha oo taariikhi ah, iyagoo sidoo kale taageero hiil iyo hooba ah ka helaya qaar ka mid aha shacabka Puntland oo iyagana furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Ciidamada Puntland hadda waxay u muuqdaan in ay u harhsan tahay oo keli ah Dhaasaan oo ah halka saldhigga ugu weyn ee kooxdani ee u hadhay inuu yahay, halkaas oo ciidamada Puntland ay kusii wajahayeen, islamarkaana goor walba iyo saacad walba oo nagu soo aadan ay macquul tahay in la qabto. Haddii Dhaasaan la qabto iyo Miiraale, waxaa hubaalahay in Daacish dambe aysan kasii jiri doonin buurahaasi gobolka bari ee Puntland oo hadda tobannaankii sane ee lasoo dhaafay u ahaa saldhigya markaasi ay ku dhumaalaysan jireen. Kooxdani Daacish waxaa hadda u muuqdaan kuwo kala firxaday oo xataa inta soo hadhay iyagu kala dhumay oo sida ay isku arkaan ay adag tahay, iyaga oo lala beegsanaya duqeymo dhanka cirka iyo weliba dagaal dhanka lugta ah. Ciidamada Puntland waxyaabaha kale ee la yaab kale ay sameeyeen waxaa ka mid ah meel walba oo duqeyn lagu fuliyo iyagu lug ayay ku gelayaan, waxayna taasi u sahlaysaa in si dhib yar ay kooxdaasi meeshaasi uga bixiyaan. Dhanka kale miinooyin badan ayay dhigeen hadda dhulkani maanta la qabsaday ee Shabaab, halkaas oo miinooyin ay ku wareejiyeen si aynan u gelin ciidamada lugta islamarkaana ay qaraxyo ula beegsadaan, balse ciidamada Puntland ayaa dhammaan fashiliyey islamarkaana miinooyinkan iyaga gacantooda ku qarxiyey. Mar walba ciidamada Puntland Waxa ay isku dayaan in miinooyinkaasi aysan waxyeelaynin, kadibna inta aysan gaadhinba goob walba oo ay ka kacaan iyo fadhiisimaha ay ku sugan yihiin aagagoodaba miinooyinka ay iyagu si dhib yar oga bixiyaan. Ciidamada Puntland waa kuwo fahansan shaxda iyo meel walba oo ay ka guuraan waxyaabaha ay ku reebi karaan kooxdani. Kooxdan ayaa hadda u muuqata kuwo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey intoodii badnayd, islamarkaana 70% hadda laga kiciyey dhulkii iyo saldhig kasta oo ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaat iyo gobolkaasi Bari. Waxaana hadda dagaalku uu yahay mid gebagaba aha. Ciidamada Puntlandna marba marka ka dambeysa waxa ay isku sii fidinayaan dhul cusub oo ciidamadani ma aha kuwo halkooda oo keli ah ku ekaada. Maanta deegaankani Shabaab ee ay qabsadeen kuma ekaanayaan oo keli aha ilaa caawa ilaa berri. Waxa ay rajeynayaan in goobo kale iyo saldhigyo kale ay qabsadaan oo ay kusii ruqaansadaan saldhigyadii ugu waaweynaa oo la aaminsan yahay in amiirada iyo ragga hadda hagaya kooxdani in hadda ay ku sugan yihiin oo ah Dhaasaan iyo Miiraale. Ciidamada Puntland waa kuwo mar walba iyaga gadaal laga sii xoojinaya, islamarkaana ciidamo cusub gadaal lagaga sii biirinaya. Marka kuwa kale ay deegaan qabsadaan, waxaa lagu sii biirinayaa oo gadaal looga geenayaa ciidamo cusub oo markaasi dhiig cusub la geliyey ama markaasi iyagu nasnaa, si dagaalka ay usii laba jibaaraan islamarkaana ay usii xoojiyaan howlgalka ka dhanka ee ciribtirka kooxdan argagixisada ah ee Daacish. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Puntland maanta deegaanadan ay qabsadeen iyo duqeymaha halkaasi laga geystay waxay uga dhigan tahay guul kale oo taariikhi ah oo ciidamada maanta ay ka gaadheen kooxdaasi Daacish. Sidoo kale waxaa la sheegay in baabuur badan laga qarxiyey oo qaarkood meelo godad ah ay geliyeen si ay halkaasi ugu qariyaan ama diyaaradaha dusha wax ka duqeynaya aysan u arag. Balse nasiib wanaag, diyaaradda waxa ay duqaysay godadka ay ku jireen iyo sidoo kale xubno aad u badan oo kooxdaasi argixisada Daacish ka tirsan iyo weliba baabuurtii oo digi iyo dambas ku noqday. Godadka ayay hadda inta badan isticmaalayaan kuwaas oo u arka inay gabaad kaga heli karaan duqeymaha dhanka cirka, balse ciidamadii ayaa iyagana lugtooda ugu tegaya oo haddii ay diyaaraddii ka badbaadaan, ciidamadii difaaca Puntland oo qaab afantari ahaan ah u socda ayaa iridda uga gelaya. Taasi waa caqabada kale ay markaasi ka wajahayaan kooxdani Daacish ciidamada Puntland, sidoo kalena u suurtagelisay in ciidamada Puntland guulo deg deg aha ay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba ahaatee, ciidamada Puntland hadda waa kuwo guul ku naaloonaya, islamarkaana furin kasta iyo goob kasta oo lasku gala oga adkaaday kooxdaasi Daacish. Hadda waxa ay u muuqdaan Daacish inay tahay mid gebagabaa, islamarkaana dhammaan laga sifeynayo buurahaasi Calmiskaad iyo dhammaan god kasta oo ay galaanba. Saldhigyadani kooban ee hadda u hadhay, haddii mar kale la galo, waxaa hubaa lahaa in gebi ahaanba Daacish ay ka sifoobi doonto goboladaasi bari. Daawadayaal, muuqaalka intaas aan kusoo koobaynaa. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.